Caaway magaalada Baydhabo afarteeda koono waa ay xiran tahay, meel laga soo geli karo haba yaraatee ma jirto. Waxay u xiran tahay ciidamada Itoobiya. Ciidamada Itoobiya waxay taagan yihiin cid soo geli karta lama arko. Cabdicasiis Lafta Gareenna annagaa garabkiisa taagan. Wax alla wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waayahan oo dhan Abiy Axmed kala hadlayay waa badalan, wixii dhammaa waa lagu gacan sayra. Wax alla wuxuu ciidan Buurxakabo iyo Xudur iyo iskugu geynaya iyo Baraawana, wixii dhammaa waxaa laga dhigay hal bacaad lagu lisay, sababtoo ah waxaasoo daysa Baydhabo geli karin. Waxa weyde wax kama jiraan. 1da bisha intaan la gaarin ayaa lagu waday ciidamada Buurxakabo la iskugu geeyey in ay Baydhabo galaan, laakiin Itoobiya ayaa ka hortaagan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu isku garab wado dowladda Masar iyo dowladda Itoobiya, waana laba dowladeed oo aad isku haya oo waxa weye wax badan isku diidan. Waa ogtihiin dagaalkooda meeshuu gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa waa caddiisa waaye. Itoobiyana ayaduna waa ka daba wareegeysaa. Haa, Itoobiyana waa ka daba wareegeysaa. Sideedana labadan dowladood oo deriska ah, Kenya iyo Itoobiya, annaga mar kasta saasay nooga daba wareegaan. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya waxa weye dul ku run yahay waa ka daba shaqeeya. Garanaysaa, warkayaana kugu daalin. Cabdicasiis Lafta Gareen inuu warqad soo saaro waa ogeydeen, warqadaasoo ahayd 26-ka oo maanta ilaa 28-ka in lasoo dooro doono golaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Odayaashii iyo isku dubaridkii iyo sanduuqyadii iyo wixii dhammaa iyo macaa doorashadoodii ilaa 28-ka in lagu dhammeeyo, 29-kana in guddoonka baarlamaanku soo baxo, 1da bishana madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen mid kale soo bixi mayee in asaga lagu dhawaaqa dee. War kale miyaa meeshan ka nool, adeer? Marka ciyaartu halkaasi caawa maraysaa. Itoobiya warkeeda waa cadaysatay. Annaga Cabdicasiis Lafta Gareen waa difaacaynaa, waana difaaci doonaa, garabkiisaana taagannahay ayay taagan yihiin. Haddaba kaasa warku halkaas ku marayaa. Itoobiya macaa diyaaradaha soo degaya haddii la rabo, helikobtero, diyaarado dagaal ayaa haddii la rabo imaan kara, taangiya imaan kara. Itoobiya waa iska soconaysaa, ama garat meesha xuduuday la leedahay. Ceel Barde haddii la rabo laga soo dhacayaa dhankaas iyo waxaa laga imaan karaa gobolka Gedo, meelo badanay kasoo geli kartaa gobolka Bay. Marka sidaa darteed xaalku halkaasu caawa marayaa. Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacan iskuma hayaan, gacan iskuma hayaan. Lafta Gareenna wuxuu helay garab xoog badan. Warkaas waa war biyo kama dhibcaan ah. Abwaasuudiya xogtaas soo ogaaday, adinkuna waa raadi kartaan. Waxa weyde halkaasi waxay idiin marayaan mucaaradkii Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba waxa weyde waa looga hormaray libintii sida muuqata. Cabdicasiis Lafta Gareen mar hadduu isku caano shubo oo wixiisa uu habaysto, dee waxa weyde Axmed Madoobe kaluu noqonaya. Maanta o dhan sidaan ognahay waxaa la qalqaalinayay warqad waaran ah oo loo jarayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadda waaran annaga hore usoo aragnay, waaran waa naga badbatay. Waaran Axmed Madoobe inta loo jaray haddana laga qaaday. Maalin kasta maxkamaddu ay ka laabo, maxkamaddu ay jar miyaan ku jirayna? Adeer, arrintan waa ku wareerna annaga. Halkaas waxay idiin marayaan wararka Koonfur Galbeed. Halkan ayaa kala soconaysaan, daqiiqdaqiiqada aad kugu soo tabinayaa. Abwaasuudi isha ku hay.